Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Radio Daljir oo kaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Waa habeennimo Isniin ah, Talaada ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha 11aad sanadka 2020. Qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawada heesana waxaa ugu doorka roon Kenya oo ka jawaabtay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday ee ay safiirkeeda ugu yeertay, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ka hadashay arrintaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka Itoobiya kadib qabsashadii magaalada Makelle ee ciidamada dalkaasi Itoobiya. Baarlamaanka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saaray buuq iyo isqaqabsi maanta hareeyey kalfadhigii baarlamaanka ee uga socday magaalada Garowe. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawdi hee soo diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Bismillahi raxmaan raxiim. Haatan warkii oo fidsan. Dowladda Kenya ayaa jawaab rasmi ah waxay ka bixisay go-aankii xalay dowladda Soomaaliya ee dalka uga saartay safiirkii Kenya ee Soomaaliya ay uga yeertay Soomaaliyana safiirkeedii u fadhiyay dalka Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya waxaa lagu sheegay in aysan soo gaarin warqadda rasmiga ah oo uga timid dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ay ugu yeertay safiirkii Nairobi. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa aada u xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo salka ku hayay arrimaha la xiriira kiiska badda iyo doorashooyinka ka dhacaya Jubbaland, waxaana taasi ay sababtay in dowladda Soomaaliya ay joojiso jaadkii ka imanaya dalkaasi Kenya. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen buuq iyo isqaqabsi maanta hareeyay kalfadhigoodii maalmahan uga socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa dhaliil u jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Abwaan.
Iyo kutumasho xeeroosaadkii iyo dastuurkii, ka beensheegid kooramka iyo codka golaha, kala qaybin golaha ah, u adeegsasho ciidamo isaga gaar uga amar qaata golihii, saxaafad magacana ka wadataa saxaafadda baarlamanka Puntland, si gaarana ugu shaqaysa Abwaan wiil runtii anugu aana jeclay inaan ku xadgudbo, laakiin uusan dhaqankiisu wanaagsanayn uu maamulo. Waa arrimahaas iyo arrimo kale oo badan oo loogu dulqaatay oo loogu dulqaatay oo hoos loogala hadlay oo lala hadlay oo lala hadlay baa sababay saakay fadhigii in la dhaho isla xisaabtan xukuumadeed maba qaban karno, annaga baa isla xisaabtan u baahan, innagoo aan wada hadalno fawdada iyo waxaad golaha ku wadina guddoomiye aan ka wada hadalno, si aan wada hadalkeenna uu noqdo mid innaga ayna ku gaarana saxaafaddan ha la saaro. Waayo saxaafaddaani de marna waa wixii waa public garaynaysaa, marka kaleetona saxaafad golahu wada leeyahay oo golaha ka wada turjunta maaha. Waana aragteen waxa ay qoraan iyo sida wax u qoraan iyo wiilka maamulo hadda waxa uu soo gelinayo. Saaka fadhigu wuxuu ku furmay 35 mudane, hadda wuxuu soo geliyay 47 mudane baa fadhiga furay. Annaga oo gunaanadka warka iyagu uu kusoo bixi doono qoraal laydiin akhrinayo, waxaan rabaa laba qodob inaan caddayo. Guddoomiyaha golaha wakiiladu ma hogaamin karo golaha. Waxaan ugu baaqayaa inuu iscasilo inta aan goluhu tallaabo ka qaadin. Waa ku celinayaa, ma hogaamin kadhid golaha. Waad kala qaybisay, waad ka been sheegtay, waad caburisay, waxaad mooday xafiis gaar adigu aad u leedaho aad gaar u maamushid. Tallaabo ka qaadin. Hadduusan taa samayna, tan labaad baa imaanaysa in tallaabo laga qaado. Qodobka labaad, si gaar waxaan madaxweynaha Puntland ugu soo jeedinayaa amniga golaha wakiilada, dowladda, xukuumadda, madaxweynaha mas-uulka ah ma sugna. Amniga iyaga goluhu ma sugna. Madaxweyne, si deg deg ah in amniga golaha xukuumaddu ula wareegto iyo laamaha amniga. Haddaysan taasi dhicin, waxaa imaanaysa 60 iyo 60-ka mudane Abwaan siduu ula yimi ciidamo staafo isaga u gaara oo golihii usoo geliyey ciidanka, annaguna inaan keenno ciidamo staafo noo gaara golahana keenno, waxaana ka dhici kadhaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo eedeyn u jeedinayay maanta guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Abwaan oo ay ku sheegeen in uu baarlamaanka afduutay ayay kuwaasi ahaayeen. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, maanta maamulka degmada Garowe ee ganacsatada ayaa isku afgartay in si kumeel gaara loo furo suuqa magaalada Garowe oo u xirmay kadib markii sixir barar saameeyey maciishada lacagta doolarka, gaar ahaan halka doolar ayaa gaaray 45,000 ka badan, taas oo saameyn ku yeelatay dadkii danyarta ahaa iyo shacabkii ka adeegan jiray suuqyada magaalada Garowe. Wariyaheena Xaawe Axmed Maxamed ayaa warbixintaasi inoo diyaarisay.
Annana waanu ka aqbalay, hadday fuliso waanu heshiinay, hawshaasna waa ku wada shaqaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo.
Waa qaar ka mida ganacsatada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo kadib cabashadoodii saaka ee ay kaga cabanayeen sicir bararka iyo sare u kaca sarifka doolarka kulan la qaatay maamulka degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal. Guddiga ganacsatada ayaa sheegay inay ka warsugayaan ballanqaadka dowladdu ay sheegtay inay deg deg uga jawaabi doonto cabashadooda.
Qolada iyada matalaysa shacabka dadweynaha communitiga aanu soo gudbino guddi ay soo doorteen aanu nahay, qodobadaasoo ay ka mid yihiin badeecadii oo iyadu isdabraysay.
Lahaada codkaasi cilo dhinaca farsamada dib ayaad ugu maqli doontaan isagoo faseexa barnaamijyadeena iyo wararkeena dambe hadduu Eebba idmo. Degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar waxay ka mid tahay meelaha ay roobabka dabeylihii wata ay saameyn ku yeesheen dadka iyo dunyada deegaanadaasi ku dhaqan, waxaana halkaasi ku dhintay dad gaaraya in 8 qof oo u badan ajaanib. Waxaa khasaare ay soo gaareen hantidii dadka, gaar ahaan guryaha iyo xoolaha. Wariyaheena Maxamed Xasan Dhalo ayaa maalmihii u dambeeyey ku sugnaa degmadaasi oo warbixino iyo wareysiyo kasoo dirayay xaaladda degmadaasi, balse maanta guddoomiyaha gobolka Karkaar ayaa ka hadlay deeq halkaasi lasoo gaarsiiyey.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dowladda iyada Puntland, madaxweynuhu u horeeya Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyaha gurmadka, wasiirka arrimaha gudaha, ee deeqdii u horreysay ee deegaanka degmada Xaafuun soo gaaray saaki oo taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad. Waxaa habsaamiyey oo hakiyey waa dariiqa oo xanibnaa ee mar horey deeqdaani imaan lahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, saakay noo timi, waadna aragtaan. Waxaana rajaynayaa oo aad aan u codsanaynaa in disaasterka ka dhacay degmadan, hadday bad ahaan lahayd oo gaadiidka badda iyo qalabkooda ka idlaadeen, hadday guryihii oo aad aragtaan 440 guri ay saqafkii wax ka kacay iyo wax dumaba ay yihiin, haddii ay yihiin baadiyihii u dhaxeeya Noobir ilaa Dulxaafun oo ayan xoola ku harin, waxaan codsanaynaa gurmadka in naloo labalaabo, in dowladdu waa naga warhaysaa oo waataa iyada cid ka horraysa gurmadkeedii ma jiro, in arrimaha degmada naloo dedejiyo. Xilli roobaad baa lagu jiraa, sidii guryaha dadka loogu dabooli lahaa danyarta ah, gaadiidkii badda ay ku shaqayn lahaayeen loogu soo celin lahaa baanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyaga dowladda Puntland ee Soomaaliyeed Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo madaxweynaha baaq u dirayaa dhibaatada Xaafuun ka dhacday suu noola wadaago inuu noo yimaado baan ka codsanaynaa madaxweynaha iyagu oo arko deegaankan Xaafuun ee dhibaatadu saamaysay waxa ka dhacay, inuu indhihiisa in loo warramo. Waxaanu ka jeclaysannay inuu nala arko dhibaatada ka jidha bad, biri iyo baadiyaba. Waana jeclahay codsigayga madaxweynuhu inuu aqbilayo haddii Ilaahay idmo oo fariintu ay gaadho. Waxaan kaloo jeclahay saxaafadda Puntland Daljir aad bay sidii noola shaqeeyeen arrimahan disasterka, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa guddoomiyihii gobolka Karkaar oo maalintii dhibaatadu dhacday waddaduna ku xidhantay degdeg noo soo gaaro oo ilaa iminka shacabkiisa ku dhex jira, jecelna intay wax soo gaarayaan ama madaxda ka sarraysa ay imaanayaan inuu dadka wax la wadaago oo ku dhex noolaado oo uu la joogo. Isagana mahad gaaraanu celinaynaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya, warkii fiidnimo ayaa la socotaan. Maamulka degmada Garowe ee Iyo ganacsatada ayaa kulan waxay ku yeesheen maanta magaalada Garowe, waxayna ka wada hadleen oo isku afgarteen in la furo suuqa magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo u xirnaa dhinaca maciishada iyo lacagta sarifka, oo halkii doolar lagu sarrifayay deegaanada Puntland heerkii ugu sarreeyay 45,000 oo shilinka Soomaaliga. Waa tan mar kale Xaawo Axmed oo warbixinteedii inoo soo diyaarisay.
Annana waanu ka aqbalay, hadday fuliso waanu heshiinay, hawshaasna waa ku wada shaqaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo.
Waa qaar ka mid a ganacsatada magaalada Garowe ee caasimadda Puntland oo kadib cabashadoodii saaka ee ay kaga cabanayeen sicir bararka iyo sare u kaca sarifka doolarka kulan la qaatay maamulka degmada Garowe iyo kan gobolka Nugaal. Guddiga ganacsatada ayaa sheegay inay ka warsugayaan ballanqaadka dowladdu ay sheegtay inay deg deg uga jawaabi doonto cabashadooda.
Qolada iyada matalaysa shacabka dadweynaha communitiga aanu soo gudbino guddi ay soo doorteen aanu nahay, qodobadaasoo ay ka mid yihiin badeecadii oo iyadu istabraysay oo lacagtii qaybna la qaadanayo qaybna la diiday waa ka mid. Waxaanu ka wada hadalnay dadkii danyarta ahaa iyo dadkii ladnaa wada noolaanshahoodii inuu cidhiidhi galay oo ay fursadda ka baxeen waxa la wixii danyaraa. Waisla qaadanay gobolka iyo degmada, iyagaanuna ku wareejinay wixii cabasho ahaa, iyagaanuna ka warsugaynaa. Hawshii aanu wadnayna hadda waa isku afgarannay, dhammaanshahoodana iyagaa laga sugayaa. Annaguna dib baanu waxaanu ugu noqonaynaa bulshadii, annagoo ka shaqaynayna amniga sidii loo sugi lahaa, sidii hawsha u socon lahayd oo loo furi lahaa.
Qaaday annana waanu ka aqbalay, hadday fuliso waanu heshiinay, hawshaasna waa ku wada shaqaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo.
Duqa degmada Garowe Axmed Bare Siciid ayaa isna sheegay in ay ganacsatada iyo maamulka degmadu isku afkarteen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dowladdu uga jawaabi doonto arrintaasi cabashada keentay, waxaana la isku afkartay sida uu sheegay in muddo 2 maalmood ah lagaga jawaabi doono baahiyaha keenay cabashada ganacsatada.
Waxaa laga wada hadlay arrinta sicirka iyo qiimaha doolarka oo aad iyo aad kor ugu kacay. Waxaa lagu heshiiyey in dowladdu ay tallaabo deg deg ka qaado, mas-uuliyaddan ay qaadaan gobolka iyo degmadu, kadibna wixii xalku noqdo guddi ay leeyihiin ganacsatada iyo degmadu ay isugu yimaadaan.
Duqa degmada Garowe ayuu kaasi ahaa oo dadweynaha magaalada Garowe la hadlayay. Halka warkaasi fiinima aad kala socotaan waa Radio Daljir Soomaaliya. Haatanna wararkii dibadda. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee deegaanada ismaamulka Tigreega kadib markii ay ciidamada dalka Itoobiya ay la wareegeen magaalada Makele ee xarunta ismaamulka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Hogaamiyaha TPLF ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay dagaal kula jiraan militariga dalka Itoobiya meel u dhow caasimadda Makele oo 2 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda Itoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ay been waxa uu beeniyey oo waxba kama jiraan uu ku tilmaamay sheegashada TPLF ee ah in ay dib ula wareegeen deegaano ka tirsan maamulkaasi Tigreega. Warkii fiidnimo ee Radio Daljir fiidnimadan caawa waa naga intaas. Warka waxaad la socodsiinaya Mo Xasan Heykala, stuudiya Daljir ee Garowe ayuu kaga imanayay. Warka xiga intaan u kulmi doono waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.